Dadkan idiin muuqda muddo 40 cisho ah maysan arkin wejigiisa iyo muuqiisa. Saacado badan ayay dhex taagan yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Riyadii iyo rajadii ay lahaayeen way kaamilowday. Dib u eeg sheekada dulucdeeda oo waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno shakhsiga dhammaanteen aan wada sugaynay ee ka soo degaya diyaaradda waa kuma. Bilaal Bulshaawi, hase yeeshee xasaanadda uu dadka ku dhex leeyahay ama taytalkiisu waa madaxweynaha TikTok. Saaxiibada nafta ay kala dhexaysay ee aaladan TikTok-ga wada isticmaali jireen, farxadooda maahan mid lasoo koobi karo. Aad bay uga xiiseen uguna faraxsan yihiin in dib xorriyadiisa uu saaxiibkood u helo. Bulshada badi si adab ay u isticmaalaan TikTok oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada, waana meelaha dhalintu ay kusoo bandhigaan waxyaabaha faniga ah. Haddii loo baahdana dadka stresska qaba mararka qaar ay ku stress baxaan. Madaxweynaha TikTok iyo saaxiibadiisa meelaha sida caanka looga yaqaano barta TikTok ayay ahayd. Bilaal aragiisa markii ay waayeenna cidla ayay dareemeen oo Bilaal waxa uu ahaa lafdhabar dhadhan u yeeli jiray barta ay ku midoobeen.
Armaan Caati Cali Moryaan mu ah ayaantan xayaysiin dhalinyaro.
Wallahi niyo Bilaalo waxaa daba socdaheen ma helo.
Allahu akbar, beentiis waa aniga lugaha ku socdaa, daba dhan kuma socdo.
Ee xay taahe.
Haddeero wuxuu rabaa in dabada ku socdo xafaayadda, musbaarka, qashinka, dhiiqada dabadii galaan.
Arwaa ku dubar qashinku magagaas intaasna ma dubarkayga ku maqayi, subxaanallaahi.
Allehey alla, Caliya dabada ku socdo minay galeen ma ogi.
Dib u soo laabashada Bilaal Bulshaabi iyo maatinka Muqdisho kadib, Dalsan TV waxaa la hadlay saaxiibadiisa oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha TikTok Keep Going, Armaan Caato, Mr Zoom iyo qaar kaloo saaxiibadiisa ka mid ah, kuwaasoo soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey.
Maanta farxaday noo tahay, hadal nooma yaallo. Madaxweynahaygan soo dhoweeyey, sharafay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerayaasheenna, qof walba oo ka qayb qaadatana waa u mahad celihayaa. Asxaabtaygu qaaliga ana garbahaygay joogtaa. Kolley haddii aan hadalka gabgafayaa lay qaban, farxaddaa iga badatay maadaama aan Bilaal 40 bir iga maqnaay, waaba qarwi gaaraba. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsana maanta inaan Bilaal oo xuridiisa haysto.
Halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxda dalka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirka, dhammaan waxaa ugu leeyahay aad mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye farxaddeena ma la soo koobi karo. Walaalkay, marna saaxiibkay, marna garabkeygii, 40 maalmood aa ishiisa saarna maanta arkay, aad u faraxsanaa walaa 100% Waxaa sheegay waxaa waaye qalad waaye.
Saaxiibkeena madaxweynihiina haddan dib nooga soo noqday, insha Allah hawsheena meesheeda ka bilaabi doonaa. Dadki badan oo stress ninkaan la qaban, insha Allah waa idinka saari doonaa. Walaalkeena waxaan leenahay welcome back your mama motherland.
Walaalkiisa kabin Bilaal laguna magacaabo Muxudiin Cali Maxamuud iyo adeerkiisa Dr Xuseen Cali Cumar iyo sidoo kale Dr Cabdulaahi Biid Cali Afyaanyo oo si dhow ula socday xaaladda Bilaal tan iyo markii la xiray ayaa waxay sheegeen in Rabbi mahadiisa ay tahay in xuriyadiisa Bilaal uu dib u helo, maadaama uu yahay shaqsi caan ka ah guud ahaan dalka, islamarkaana si aada looga yaqaano aaladda TikToka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Duuliye Yaasiin Cabdalla oo ah saaxiibka Duuliye Axmed oo ahaa indhihii dowladda aan ku tegayna xafiisyada dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Taliya Shirwac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee booliska Somaliland oo aad asiga iyo booliskaba si xirfadaysan oo qurux badan ula dhaqmay maxaabiista intii ay ku jireen xabsiga. Sidoo kale waxaan la iloobi karin Farduus Maxamed Dheere oo ah looyarad oo ka tirsan dhallinyarada Somaliland oo codkeeda meel public ah uga qaaday.
Marka koowaadna waxaa mahad iska lah familkii oo la joogay markuu Hargeysa tegey, maame Amal iyo qoyskeeda, hooyo 90 sano jirta maalin kasta xabsiga ugu tegeysay, maxkamad tegeysay, qoyskaas quluubtan ayay ku yeelan leenahay, waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Cabdulaahi Biid Cali Afyaanyo, doctoorka, aad u mahadsan yahay, waqtiga qofka waqtiga ugu wanaagsan bixiya asigoo ahaa, waana ugu mahad celinaynaa. Abaalkiisana waxaa ku gudi doona ma naqaano.
Dadaa aad u fahamsan, dadna walax baa u dhiman. Marka dadkii fahmay aadaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan odayaasha, dadkii saraakiisha ahaay, laga bilaabo maamulka meesha ugu hooseyso degmada ilaa iyo madaxweynihii. Howl baa la qabtay, hooyinkii baa howl qabtay.
Gabdhihii yaray baa howl qabtay, wiilashii baa howl qabtay. Dhammaan waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Bilaal Bulshaawi isna dhankiisa hadlay ayaa u mahadceliyey dadyowgii kala gedisanaa ee ka kala yimid gobolada Somaliland ee markaasi sagootinta ugu soo sameeyey magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo kaga mahadceliyey qaabkay ugu shaqeeyeen inaan dib u helo, buu yiri, xorriyadeyda.
Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey, oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad lah baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa booliiska Somaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyey meesha VIP da saldhigga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska Somaliland, Genaraal Dabagale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo, adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere, iyo waxaan u mahad celinayaa indhihii aan ku soconnay, adeer Yaasiin, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Somaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Somaliland oo ayagana iga harin. Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Halkan waxaa ku sugan shacabka qaybihiisa kala duwan oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Badi waa dad isticmaala baraha bulshada sida YouTube-ka iyo TikTok-ga. Saacado badan waxay halkan u fadhiyeen mar qura in wejigiisa ay arkaan Bilaal Bulshaawi. Markii uu soo gaaray goobta dadkan ay ku sugan yihiin madaxweynaha TikTok, sawaxanka sidan ayuu isku bedelay. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay dadka meesha igu soo dhoweeyey. Waxaa mahad gaara iska leh dhammaan dadkii ii soo duceynayey, ii doodaayey, maalin weliba ii soo duceynayey, ay ugu horeeyaan dadka baraha bulshada ka soo doodaayey, ama ha ka hadlaano qadiyadeyda, ama si wanaagsan ha uga hadlaano ama si xun ha uga hadlaano, ay ahaayeen dad aniga xaggayga u soo jihaysan. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey, oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad lah baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa booliiska Somaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyey meesha VIP da saldhigga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska Somaliland, Genaraal Dabagale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo, adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere, iyo waxaan u mahad celinayaa indhihii aan ku soconnay, adeer Yaasiin, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Somaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Somaliland oo ayagana iga harin. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalahay, saaxiibaday oo ii soo huray wakhtigooda, magaalada inta ka baxay yimiday magaaladii aan ku xidhnaa saldhigga, maalin weliba ila taagnaa, xal weliba ila doonaayey, walaalkay Cabdullaahi, aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad gadaal damba nagula soo biira walaalkay Muuse Xabad, asiguna aaduu u mahadsan yahay.